Soomaaliya la socda. Maxamed Deeq Geesod waa ninkii i xiray oo ayaga 6da sano haysta oo lacagta ku qaadanaya, guriga ku iibsaday. Hana Abukar ninka ay ku marka la aad ay ku soo fadhiisanay waraysiga kaa qaadayso la socotaa aabo.
Haa.
In baraha bulshada weerar ay u wadaan ma hoos ma ka daawanaysa?
Aa, kula socdaa. Waa la socdaaba.
Soo maxaa
Laakiin ma hadli karin.
Waayo u hadli weyse?
Maxamed, intercation baa ka daysi, waxaa private ku weydiiyey, publican waxaan naga daysi.
May, waxba uma qabo, wallaahi waa cafiyey.
Ma hadda maxaa ma weydiisi? Waxaas waxaa loo arkayaa pressure in asana ku tahay inuu iska jawaabin bal rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga laftiisa uu ogaado waxaa jiro uu dhegeysanayay. Qof weyn inuu yidhaha aamus, maaragtay, ma qaban karo qofna, qof ma qaban karo haddii lasma xukumo. Aanu u galno ninkaan Maraykan hadduu ka tegay, Maraykan lagu soo celin karo, safaaradda intaa u dirno Sweden ba uu gooyo nolosheeda inta ma imaan karo.
Bal weydii aaway.
Oh my God.
Ha, markii aa lagu qaadayay America aa ka baxaysay maxaa haysay?
Maxaa igu dhacay?
Waxay haysteen Deeqow green card ay haysteen.
Maxaa igu dhacay?
Waxaa nooga dhimaneed 4 bilood citizenka, fahantay? Ha, qofkii caawinaya dad kale aan caawino. Waxaa please ama haddaad rabtid lambarkayga kuwii hayo usoo qora. Caawinaad waa u baahana aniga isagaba. Si aa lacagtaa looga bixiyo. Anaa America u jooga, Zellekayga lacag waa ugu soo diri kartaan, Cash Appkayga waa ugu diri kartaan, PayPalkayga waa ugu diri kartaan. Qofkii sadaqa la baxaaya, GoFundMe page ku dhegan linki madaxayga. Qofkii wax ku sadaqaysanaya lacagtaa qof ka bixiyo u baahan yahay. Dadka oo lambarkayga haaya halkaa ha ugu soo qoreen ama ha ku soo celceliyeen. Insha Allah maalinaan soo saari doona haddii naftu gaarto. Nambarkayga qofkii kusoo soo qori kara, please, waa intuuga iga daayo wicitaanka. Marka 97, okay.
Maxamed oo iida marka aniga hawshaa iga bax. Laba su'aal baan rabaa inaan dhaho.
Okay.
Markaa baxaysay green card miyaa ku baxday? Nin waxbaa igu dhacay, ma aqaano, miyaa nala taagay, waxbaa igu dhacay, gaari waxbaa iga dhacay, si baa noqday, waxba qac iga yeertay, mana garanaa waxbaa igu dhacay. Nin maxaa igu dhacay? Fiiri, maxaa la dhihi jiray, Maraykan kusoo noqon kartaa?
No, I don't know. I don't know. Ilaa hadda ma ogina kusoo noqon kara in kaleeto. Ma fahanti?
Ma green card baa haysatay markaa baxaysay?
Laakiin
Mise baa noqotay?
Waxaa xasuustaa meel xafiis intana la geeyey, aa la dhahay haddaa baxdiin kusoo noqon kartiin meeshaan, sharcigana waa linka xiraa.
Intee sanaa jirtay markaas?
Waxaa umaleynaday 15 ama 14 ama
Qof 15 ah su'aalaha lama weydiin karo haddaad 18 gaarin. Aabbahana meeshaan ku nool yahay.
Maxaa 18 gaari? Deeq, waxaan kuu soo diri karaa inta la waday warqado oo saxiix la yiri la igu maxkamadeeyey asagoo 13 jira aan kuu soo diri karaa hadda. Hana forever year ha kuu soo dirto. Oo maxaa asaga inta la waday doctoorkaygii loo geeyey consent asaga uu saxiixayo oo 13 jir oo ku saxiixa.
No, waxaa la samayn karaa Swedish, no, waxaa la
Sharci darrada illegalka la isticmaalay baan ku sheegay.
No, Wuxuu samayn karaa easy waaye, inkasta waxaan ay public tahay. Private aan iigu sheegi doonaa. Sharci Swedish ma haysataa? Oh, okay.
Uppehållstillstånd.
Swedish sharciga weli ma siinin?
Ya, degenaansho la haystaani.
Passport guudnaana maxaa u qaadan weysa? 3 years aa lagu qaataa, 6 years, wax saase.
Ma qaadan ani, waxaa lagu dhahay 8 sano qof weyn camala lagu siinaa.
Marka 8 sano hadda ma joogtaa Sweden?
Sanadkana waxay iga dhiman yihiin.
Dee meesha booliska aadaysaa, boolisinka aadaysaa, waa kasoo buuxinaysaa. Anyway, taas waa inaan barna. Haddii sharciga Sweden qaadatid, inta ku imaad sharciga hadhow sharciga inta ka raadsanaysaa, cid kula hadlaysana ma laha. Green cardka waa iga dhacsay, meesha green card buuxsanaysaa, dhac saasaa la sameynayna. Bal taa waa usoo noqonaynaa. Dad baa hadda ku daawanaya, 4000 oo qof aa ku daawanaysa. Ninkan wuxuu yidhi $10,000 lagu leeyahay, waa 100,000 Swedish krona lagu leeyahay, 100,000 kron baa lagu leeyahay. Marka 200 oo qof oo mid $50 haddii Maxamed Daawud hadda u dirto, wiilkaas waa badbaadisay noloshiisa. Sweden waxaa jirta wax la yidhaahdo maalinta guduudan, waa maalinta ay yihiin, maxaa la dhahaa, holidayda ku jiraan.
Iyo qofkaas guduud baa la saaray. Qofka haddii guduud la saaro, sharci ma qaadan karo, guri ma kiraysan karo, maxaa la dhihi jiray, iskuul looma ogola, in lacag la siiyo cayr looma ogola, wax loo ogolaya male. Marka waxaa lagu galaana sharcigaaga, hadduu yar yahay hadduu weyn yahay isku mid waaye. Waxaa lagu qaataa waxa la yidhahdaa deyn baa lagu qaataa, deynta artaa lagu siinayaa. Marka ninkaa sharcigiisa $10,000 baa deyn lagu qaatay, ehelkiisana ku qaatay. Marna in afaara iyo family inaan galno waa la geliyey, wax bixin karaana ma aha. Marka deynta haddaan ka bixino, baasaboorka Sweden waa la siin karaa, Maraykan waa imaan karaa. Markaas hadda sharcigiisu raadsan karaa, asagoo Swedish oo imaanaya inta kadibna sharcigiisu buuxsan karaa. Waa nin Amerikaan ah, hadduu mar green card meesha ku lahaa iyo soo security saas ku imaan kara, taasaana u sahlan. Aabihiisa saas ugu imaan kara. Waa haddaa caawinaysaan 200 oo qof oo mid $50 Maxamed Daawud lambarkiisa haddii lasoo qoraa ku tuurtaan birri iyo saanta waxaa matarayso haddeertaan waa 50 $50, 200 oo qof. Fiiri, 4000 baa ku joogtaan, ma 200 aa weydeen? Lambarka Maxamed soo qora, anaana bilaabaya. Ani waxaa bilaabo barakay leeyihiin. Maalinba waxaan ku aruuriyey anoo Safiya lacag u aruuraya $15,000, 3 hours. Waa 15, waxaa ay daawanaysa 150 qof ay daawanaysa, 15,000 ku aruuriyey 3 hours. Marka 4000 oo haddaanna habaarnayn, uusan habaarna haynin. Maxamed Daawud anaa hadda bilaabaya, 50 50-ka door uuda tuura. Ee qofkii Yurub jooga PayPal baa siinayna, PayPalka lagu soo tuuro. Maxamed Daawud baa PayPal ma leedahay? Waaba intaas. afar yaana ku Kala hadda haa, Maxamed Daawud PayPalka agana kor ka sheeg, dadka xarifiinta Yurub ku soo tuuraa $50.
Deeq waa leeyahay. Ha.
Waa abbaa lagu diraa seeluu leeyahay. Maxamed Daawud waa wiilkiisii. Maxamed Daawudna nin tuuga ma ahan. Maxamed Daawud anaa lacag u aruuri jira, anuu ila joogay, waa nin fiican. Dadka waxaa loogu sheekeeya qofkii caawiya Maxamed Daawud wuu soo caayaa, waa nin xun. Maxamed Daawud 2 sano ka hor baa caawiyey, weligii iima gifin. Xitaa anigu hadda hadal igaga dhacay, intuu meel iisoo fariistay hadal kelmad khaldan ima dhihin. Marka waxaa samaysaan haddii ay niga tahay nihinihidan iyo hadda anaa joojiyey, waa la wareysan lahaa waxyaalo badan. Waxaa u joojiyey in lacag maarata loo aruuriyo, hawshana soo xirno, afaarahaas wiilka la weydiinaya dhibaatadana kala tagno. Lambarkiisa ma soo celcelinaysaa Maxamed? Lambarkaa kor kasha hal mar soo wada qoraane, 50-ka doolar anaa bilaabaya. Maxamed oo lambarkaa hal mar soo dhig. Haddaa qof soo qabata, anna qofaa soo qabsanaya, Xaliimaa soo qabsanaya.
Ha.
No, kaartaa soo qabsanaya.
Hadday dadku soo bataan oo baxa.
Ninka anigu ila May, qofka lama soo qoraayo, no, qofka lama soo qoraayo, lacag baan ka qaadanaynaa. Waa wiil, waa laba qof oo lacag bixiya.
Okay.
Dadka lama soo qoraayo.
Deeqow, waa ku salaamhayaa, adiga o dhan waa ina salaamhaya. Labadeenna Tiim ma kala qaadanaa labadeen hawsha?
Soo dhow. Hawsha hadda dhamaynayna u kaadi. 10,000 hadda ururinaayo.
Aya tiimkaaga fuul, tiimkaygaan fuulaya, igu soo wareeji markaas.
Lambarkii Maxamed Daawud waa la soo qoray. Maxamed Daawud, lacagta kuusoo dhacda noo sheeg, sheeg hal mar, noo sheeg magaca dadkana hay sheegin. 50 baa ii soo dhacday, 100 baa ii soo dhacday, waxaa noo sheeg. Waa la soo qoray lambarkaagii. 4000 oo qof aa daawanaysa, waa 200 oo qof oo mid $50 ah. Wax weyn maaha, fiirisa u yar tahay. Waa soo xisaabiyey, waa $10,000, 200 oo qof oo mid 50 ah. Haddii aan ka badan ka helna, 100 qof aan ka helnana, qof qofuu ka bixiyey. Soo marka waxay noqonaysaa 150 qof ay noqon kartaa. Easy, wallahi billahi, yaana ku kala tegin. Maanaa iga fataxuntihiin guys, anaa igu hadlaynin in madriyaalo. Haddaan maanta goosha goolkaas aan gaarno, waxaan ogaanaynaa inaad sadaqa la baxdeen, inaad walaalka ka farxiseen, in wiilkaas niyaddii ka jabtay inaad u soo celin kartaan, maanta u dhisi kartaan. Wallahi dhismoraalka qofka bini'aadamkaa dhistid wax ka wanaagsan inaysan jirin. Anigana isoo wada raaca, saa ila socotaan. Wax walba waan idin soo socodsiinaya, isoo raaca kulligiin. 10-kan kun haddaan weyne bis, waxaan haddana meesha kusoo noqonaynaa. Haddeertaan one hour aan ku dhammayno, 2:20 marka ii tahay waa joojinaynaa. Waxaan rabnaa lacagta inaan sheegno intay tahay. Yaa anaa diraayo, soo bilaabayo, suga bal, anaa bilaabayo. 72 720. Aamiin, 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 aamiin dhammaantiin, aamiin, aamiin. Wiilkii waa naga tegey, wiilka waa wiil yar, waxaasuu diidayaa. Marka in madreal aan kala tuurno, aan ka farxino walaalkeen, aan ka farxino. Maxaa wax lacag ku bilaamatay? 200 oo qof oo mid 50 ah, wax weyn ma aha. Lambarkaa ugu tuura seelada.
Maya, maya, ma joogo bahalkii ahaay, ma qadka wuu ka dhacay aan u malaynaa, ma qadkaa ka xun, ma ogi.
Wuu noo soo noqonaya, wuu soo noqonayaa.
Haa, kolley ma cararinaan u malaynaa, qadkaa ka xun. Marka insha Allah.
Yaana ku kala tegin, yaana ku kala tegin, guys.
May, dhib ma lahan. Hal gabaraa soo dhiibayaa, yacni PayPalka wax kusoo tuuraya tiri Maxamed Daauud.
Qofkii naga Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, ma arkin. Marka Soomaaliya, wiilkaa yar ha la caawiyo. Soomaaliya, waxaan u baahan
Wallah haddaa samayn karnaa, haddaa samayn karnaa.
Mareerka GoFundMe page ku linkii ku dhegan korkeyga u sheeg. Waxaana ka rabnaa cimaamadan soo dhejinaa aan soo taajiri igula taliyeen. Taagay. Dacwan kaa nahay, hooyo, hooyo xun baana tahay. Waa fahantay? Weligay ma ku iri hooyo xun, waa maalinkii ugu horreeya oon ku leeyahay. Ama Allah iga cafiya iyadana, laakiin dembiyaa lagu haystaa, dacwaa lagu haystaa. Waxaan dacwan kaa nahay adiga iyo kuwa kula dhashay heer sixir la yiraaba dacwaan ka nahay. Heer sixirna dudub heer waxaad gaartay aad isaga soo wadee ul nooga dhigto aabbaha kaala ku beenay. Maheedhe, xumaantan kuu geysta maxay tahay? Maheedhe, soonigii shalay ku xariirinaya. Maheedhe, ma ani adigaa weligeen iscaynay? Xataa qoraxdu xaggay ka soo baxday xaggay u dhacdaa ku muranay. Alla maxaad, alla maxaad qof magaciisiya tahay, alla maxaa qof lama filaana tahay. Waxaan u baahannahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta eed geysatay, ee gabadhii yaraadna aad dishay, ee lagaa qaadi waayey warqadihii ay ku dhimatay, ee aad diiday inaan arko meydkeeda aan ku qanco wejigaasood ka fiiqda ama godka lagu ridaayay aan itus ku dhaho intaan dalbaday aad ka dhaaratay. Waxaa ogaataa mid meeshaa joogta raaxo kuma joogtid, waana ka socotaa Xamarne indha shareeraad ku martaa, waa isog tahay. Saafiya, saafiyaad ka baqdaa gabadhi shala ku laheed walaalkay ilmahan aad ku xiraysa jooji, ee aad tiri may waa la xirayaa, ku tiri walaalkaa ha u maqan. Naagtii aad ballanta kala qaadeena ila dhalatay gaabo, naagtii milyan roo lacanka ka goysa gaabo. Aa Xamarna ka aad Xamarna markaad tee aadayso aad eeraboorka isku soo koobtaa, eeraboorka Daarasalaam oo aabbahaa jooga tegi weysaa. Cabsi herka aad ka gaartay, dekanada aad gashay, cafis weydiiso. Haa, kolay Maxamed Daa'uud nin sixran kurbin loo soo gadiyey oon dunidan ku noolayn ou ahaa, laakiin dekano qof uu ka qabo maanta dariiq la mari weymaayo. Waa fahantay, waa qaadatay. Ee maxaad xaggay ku dambeeyeen? Ya waa qaadatay, anigii waa igu xirtay. America ma ku timid? Waa maya. Americo marka hooyadana rabnaa hanaloo geeyo, waa la soo qaada, waa lagu keenay. Nabad ma ku noolaadeen? Sharci ma leeyihiin? Tii kalena shoog halkaanad ka qaaday, ninaad Xamar ugu geysay, ya Xamar ugu geysay. Markaasaa la yidhi hala nikaaxo. Yaa dhalay? Oday cabtooyaho oo Yurubtaas ku caba yow yahay? Sheeg ninkii nin iska jaahilaho oo inuu ku dhoofo sharci raadinayo yow yahay? Caaisha ninkan lagu xiraayo aabbaheed waa oday cabtooyaho Yurubtaas qabrado iska cabaha meelaha. Magaciis lama yaqaano, ka soco ha lagu mahriye. Okay, ha la sheego, ha la sheego ninka sheeg dadku waa yow yahay dhalashadiisa. Gabaraan aan maxaa la yidhaha nasab lahayn lama nikaaxi kara haddii aabaheedba nool yahay iyo u dhashay Dir iyo Daarood. Waxaa ku qasbanaatay caaqilka inaad tiraa ina Xaashi Duufaay, heer ina Xaashi Duufaay ayaa dhalay, heer Xaashi Duufaay, hebelow xaggou jiraa, hebelow xaggou jiraa, hebelow waa la dilay, heblaayo xaggay jirtaa, hebelow xaggou jiraa. America waxaa jira nin la yidhaahdo Madaxiray Dooro oo ilmihiisu xireen. Haa, ilmihii runta markay rungayootay, haa, midka ilmaha ninkaasaa dhalay. Waa ninkaasu cabtooy ma ahaney, macaasi waalidiinkii aabahood xerayaad wadaa. Ee gabadhi qac ay tiraa Xamar intaad geyso telefoonka ka qaad Caaisho ee aad meel afduubto sharootooyin ku dhajiso. Waa fahantay? Maxaa ka dambeeyey? Ya inay soo laabato ay isdisho aa ka dambaysa, kow iska siido.
Waa fahantay? Kow iska siido, kowna iskama siini waxyaabahaas. Ilaa hadda waxaa lagaa rabaa warqadii daktoorku qoray oo diidanayd aa lagaa rabaa. Caaisha hadday isdishay, waa geeridu waa xaq. Ilaa hadda ma aadan dhiibin warqadahaana inay gacan ku bacrimis soo samays ahaayeen. Waa sheegay wiilkaanu wax badanaa imaanaya. Kan soo maahan caawa dherag hadduu u dhinto, caawa dherag hadduu u dhinto, yah wallaahi adaa u dhimanaya. Diinta Allah iga saaro, adiga aa u dhimanaya. Ee waxaa lagaa rabaa dembiyada aad gashay ama geysatay, waxaa lagaa rabaa adiga iyo anagu. Anigu naag la googoosan maayo. Walaalaha kula dhashay ee marka horeba yam ahaa ee Qaasin oo matalayay waxaan rabaa inay soo iyo aabbahaaba inay soo garbaxaan, ay ka soo garbaxaan. Shalay aabbaha daad kaa daadiyey, daadii ma arki karo weceladaane. Walaalkiis wiil ninay qaraaban yihiin oo kugu daray oo qabiilnimo kugu daray. Waa fahantay? Markii dadkii aad daadisee ka tagtana waad waxaa soo koriyey hooyadii i dhashay iyo tii ila dhalatay. Markay dad nool nool ka dhigeenna meerka imaadeen, intaa soo ku xariiriyey adoo Siiriya qadaamo ka ah, walaalkaa Cabduqaadir qadaamo ka ah, kii kaloo lagugu dara lagaa soo waday ee laba kale lagaa soo daadshay. Anigu igala soo xiriiri jirta Hotmailka. Waad ogeed lambarkaada inaan ku siiyey, lambarka Etoobiya walaashay oon ku dhihi jiray lacag uga shub, wac, ha la hadleen, waa hooyo. America markay imaadeenna inaan ku iro isdhiibaysay, Swedena iska dhiibaysay, inaan ku yiri magaceenu waa saan, magacaanaan ku joognaa, da'da waa usoo yareeyay, kan iyo kan waaye, Fatuud waaye, adreyskaanaan deganahay, ilmaa iga maqan dheh, si lagugu keeno berri. Waxaan balaangaraynayay inay, maxaa la yidhaha, ku imaadaan markay weynaadaan, oon kugu wareejiyo, oon ku dhaheedhe kori waa kuwaan kuma yaqaanaan, isbar. Teleefon freehan kuugu furay, isbar. Skype aan kuu furay, high speed internet. Waxaan ku dhaha la sheekaysto, dugsigay aadaane, anigu jaamacad iyo taxi aan ku mashquulshanahay. Heer aad aniga igu dirtaa gaartay maanta aa iguba dirtide. Maanta haddaan ku jari lahaa anuu xabsi ku jiro, yah socialku Sweden intay kaala soo hadleen, hooyadiin aawa waa tana, ay warqad dacwaa intay kaa soo qoreen, koobi la iigu keeno. Waayo meeshaan maxkamadaha koobiga qofka ku dacweynaya, qofka la dacweynaya xaq wuxuu leeyahay wix lagu dacweeya koobi laga siiyo. Xabsiga markaan kasoo baxan oo lugaha ka jajaban, waxaan ku dhahay, ayxaaw saan maa kuu dambaysay? Maxaa tahay dacwadaan aad nala daba socoto? Aniga ilmaha ma waxaa nala rabtaa inaan sharci la'aan noqono? Markaasaa tiri sharciga waxyara dib la idinkaga dhigaa. Qoraaladaadoo dhan ah halkan yaalla, waana soo bandhigaa. Soomaali Maxamedna waa tusaa inta aanan dhiman. Taariikhda way gele, bal waxa naga dambeeyay waxay dhalaan, waxay sii dhalaan si ay ku arkaan. Taariikhda iyadaa isqorta. Beriga hore taariikhda Soomaalidu afka la iskaga sheegi jireen, walow ay trustworthy ahaayeen waxay sheegaan waxa kale, laakiin maanta ayadaa isqoraysa dib qoraalkaadii. Aabbihiin maxkama aha ma rabna dhaha, si la ii keeno aabbihiin ku markhaati fura, wouna dila dhaha. Waxaad u sheegaysoo dhan aniga bokiskaas igu jiraan iyagoo saan documenti, waayo lawyerkaygaa koobi iga siiyey. Marka taariikhdu waa la qoraa. Xagaa shaashadan garaaca guduudan, xaggaase istaagay, xaggaa ku qubaysanee, xaggaa biyo iskula shubee. Curadkaadii waaye maanta waxa amnigiisu khatar ku jiro, amnigiisu halis ku jiro, ee bahashi lala raadinaya bababababa gangster adigu aad usoo adeegsatay. Waa fahantay? Culummada walaalaha Cawil wuxuu yiri wax igama gelin, kii kale wuxuu yiri wax igama gelin, anu dhex geli maayo. Laakiin marka adiga aniga lay xiray, waa soo wada hadlaayeen. Walaalkaa maalintii walaashay u dhaaratay ay tiri bakaara qoortan ka goynaa, yacni wiilakaanaa la dilaahe meel walba. Laakiin marka aniga la ixiraayo, ha waa idin tusaa warqadaha insha Allah. Waxaan soo dhigi doonaa ama Snapka ama meeshii munaasab ah ama Telegram aa laga wada akhri doonaa ku dhaha. Waa fahantay? Aniga wax aan lahayn waa iga xaaraan, wax aan lahayn bahalkii ahaa waa iga xaaraan. Itusoo itaabsii dad qofka waxaan ahay aniga warqadaha bokisyada a ujeedo waa warqado documenti ah. Xagee ka imaadeen warqadaha a ujeedo?
Waa dukumenti xaggee ka imaadeen? Mi fahmaysa? Lawyerkaygaa keenay, lawyerkayga ayaa keen ay siiyey. Waa saddex box, waa kiiskayga filekiisoo buuxa. Waa fahanti? Halkan saddex CD aa taalo. Ma jecel, laguma qaban karo magaca. Saddex CD aa taalo oo koor kiiskayga ah. Labo, saddex. Mujeediin, mujeediin, saddexdaa CD iyo kan kaloo meeshaan kasoo bixi doono oo afaraad oo gaal waxaan ku jecelahay, gaal waxaan ku jecelahay wax ma qariyo. CD waa 2014 ay ka imaadeen afartaa, kulli waa haya iyo halkii suus iyo madaal. Aniga Ilaahay waxaan uga dheeraaday inaan qofku been abuurto. Ilaaha weyn waa ku dili karaa aniga, garuuna inta soo qaata madaxan kugu dhufo karaa diyadaada. Walaalow iga raalli ahaa, camalaa igu qaaday, garuuna madaxa kaaga dhufo karaa, laakiin inaan kugu been abuurto, Allahuma najanaa, beenta iskuma fiicnin. Waa fahanti? Kafee caboya, kafee madow, sokor ma leh. Waa fahantay? Waxaa ogaataa aaqiray adduun kala badan. Xaawo, Xaawo Cabdisixir, aaqiray adduun kala badan. Taanse mid lagugu daynaayo ma ahan, taanse mid hee lagugu daynaayo ma ahan. Aniga dhibkayga waaba qarsanayaba, muslimiintaas iyo Soomaalidan la daalaa dhacaynaayo. Kaasi soo ijaar, Cali Cali Gooba soo ijaaro, hebelow soo ijaaro, maxaa la yidhahdaa, Daar Calasow soo ijaaro, Hana Abukar soo ijaaro. Ninkaan ha lagu beeniyo. Canugii saqiirka ahaa soo wad, hooyo kaalay, saanihi saandhe, aabbahaa wac, haa ku beeni, beenow sheegaa. Been Ilaahaba iga nastaha. Markayga hore waalidnimo sharaf diin aan ku korinaayo, diin aan ku korinaayo. Waa fahantay? Laakiin maxaa samaysay? Wax wanaagsan maa samaysay? Culummada Islaamka, beesha la yidhaahdo culummada Islaamkaay, waxaan idinka codsanaa Sheekh Madar, Abudalxa, Mustafa, Ibrahim, Sheekh Ibrahim, caalimka ugu weyn oo AJ magaciisii ninka samaynaya, Sheekh Ibrahim Xirsi, Macalin Ubax, culummada ugu waaweyn, Umahaatul Khayr, wadaadii Umahaatul Khayr, Banaatul Muxsiniin, Dayuufat Raxmaan, culummadii waagii inta wacda yiri ma ilmahan ma aabbahoodaad ku xire wacdiga ka diidi jirtay, maanta ayagaa kiiska qaadaya. 2014kii culummadii Dayuufat Raxmaan, Umahaatul Khayr, Banaatul Muxsiniin, qolalkii ayagaa maantana lagu waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Laakiin Ilaahay cafi haddaysan dhihin miya i cafisme? Ya ilmaha aniga diinta Islaamka ah Xaawo igu kaa haysay. Waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: waaridka yaan laga jarin, waaridka yaan laga jarin ciyaalkooda. Waaridka waarid ilma ka jara, Soomaaliya haddana ogaada ama iga barta, waa xadiis, waa ahlunaar haddaad ilmahaada waaridkood aad ka goyso ama ku dirto. Sala Allahu calayhi wasalam soo qoro. Maanta aan ajir qaadano. Nabigeenna Maxameda, xabiibkeenna, khayru khalqillaahi salawaatullaahi caleyh, maxaa wuxuu yiri? Waaridka waarid ka gooya ilmaha ama ku dira waa caasi waalideyn. Taasaa aniga ii diida Xaawo. Xumaanna kuuma qabin shalay, xumaanne kuuma qabin. Aabbahayaana kala furay. Aniga kugu cid ma ahayn. Nin ou ilma adeer yihiin, wiilow dhalow, ninow dhalow kugu darsaday oo wuxuu yidhi aniga ha ibadiso qabiilkayga. Waxyaaba mentality aanan ku shaqaynin oo shalay ku dhaqmay. Ilmahaado yiri daadi, waa ku raacday. Aab ilmahayga ma daadinayo maadan oran, iga daadiyo ku yiri. Maantana markay waaweynaadeen anaa kugu soo raaji, anaa hooyadiin barta naheedha ilmahan kuma yaqaanin, baro qur-aanay dhigtaana magaciisi alf iyo midaad soo bartay ita ma jiraan. Yaa marka heer aniga xabsi igu geysaa gaarta xabsi, laakiin adigii ma ku dheefsatay culummada Islaamka?
Waxaan uga baahanahay shalay markaan magaalada imaanay, muslimiinta aan codsannay, Daar Calasow aa iqayaanay. Gruubkaasuu lacag ka qaatay 100,000 iyo abafa si uu aniga ii siyaasadeeyo. Markii muslimiintu i caawini lahaayeen, sharci layla raadi lahay. Waxaa la yidhi hadduu ninkaanu sharci helo, dad badan ah xabsi galaa. In idinku filan waa joogteen. Qof walba meeqaa ii imaato ee cafi, waxaan kaa xiray imaada ogeyna, cafi, dadka wax kugu xiraayaan ku jiray dheh aa lahayd. Waa idin tusi doonaa, itusoo itaabsi igu imaw. Kabacdine xaqu ma dilaacayo. Qofka markaa dhibaatayso, haddaad awood kale usii isticmaasho iyo qof kaleeto u ijaarato, boogti ma daawoobayso. Daawadu waxay walaal iga raalli ah, waa kuwa dhibaatadan waa kuu geystay. Ina Cali Gaban waxaan u sheegaa, ina Cali Gaban ninkii siyaasadda nagu sameeyey, ina Cali Gaban, ina Maxamuud Lugay, Farxaan Cali Gaban, wiilku adeerku iyo Ingiriiska jooga, Qaasin ima dhalin, ilma dhalin, ilmahayga ma aadan dhalin, qaraabo koraana. Waxyaabaha ay ugu samaysteen taariikhda isqore waa imaane. Ninkaan yuusan sharcilin, yaa lacag ha lagu bixiyo. Daar Calasow waxaa tiraa Hawiyow yaan la caawinin ninkaan, Daarooda maag noogu qaadanaa. Hadduu green card helo, xabsiyow galaa. Aniga waaba sabraba, Ilaahan ku sabray, maalinta qiyaaman sugaa. Sharcina wuxuu yahay ma ah male. Xabsiyaan soo maray, xorriyadda iga qaadeen yah. Laakiin maanta waxaa calool xumo ah kii shalay adii adeegsanayseen inuu dhiban yahay. Dami dami ah og soo qabana, ii sug adeer macaan. Ah, insha Allah og soo qabana adeer, sugayaaye. Seriousan ka hadla culammada muslimiinta, Abudalxa, Manaal, Manaal, Manaal dhal Suldaan, Manaal Boqor, waxaan kaa codsana haddaad imaqlee ubax soo tuuro. Haddaa imaqlaysid, Manaal dhal Suldaan, Wajibiin gabadha la yiraah, ayada abaalkeeda ma gudo. Sihaam abaalkiina ma gudi doono. Soomaali Maxamed abaalkiina ma gudi doono. Wajibiiney haddaa haysid, Wajibiiney haddaa haysid, Abudalxa, sheekha Abudalxa ee nala joogi jiray Umahaatul Khayr iyo Banaatul Muxsiniin, Dayuufatu Raxmaan, qolalkii waaga dacwada laga bara jiray, Qur-aanka iyo tafsiirka, wadaadka Abudalxa la yiraah waa u baahanahay. Culummada ugu waaweyn baraha bulshada waa u baahanahay. Sheekh Madar, Abudalxa, Ibraahim Xirsi, Macalin Ubax, gabadha Umahaatul Khayrska, Banaatul Muxsiniin, Banaatul Muxsinaat, qolka xakunta, Macalin Ubax, waxaan ka rabaa life inay imaadaan, inay dadkan islaantan inayna kala saaraan ilmahan dhibaatada u geysatay. Macalin Ubaxna waxay ku jirtay 2002 alifkii dadkaan u dacwooday, hadday i xasuusato, ayada iyo Fawziya, Macalin Fawsiya ma ahayd mase Umu Fawsiya, qolka Macalin Ubaxay joogi jirtay. Ha Sheekh Mustafa, Sheekh Madar, Sheekh Ibraahim Xirsi, culummada salafi wa qalafi. Waxaan rabaa, qabiil waana kala saari waayey, qabiil waana kala saari waayey, qabiil la yiraahdo Duduble waana kala saari waayeen. Waa ku dhibtooday. Looyar soo raadso, meeqaa ku kace, ha hadlin, aamus. Yacni khiyaanada ila isticmaaleen xaqa maalin maalmaha kamid uu feerta ka dilaa. Maalin walba ani waa dhintay, ani waa dhintay, maxaan samaynaa? Maalin walba dhibaatada Daar Calasoo waa igu soo dirooyo, Daar Calasoo waa igu soo diraa. Maxaan samaynayaa? Iga qabta Ilaahu. Daar Calasoobow, mucjiso aan kaa harin ku geli. Daar Calasoo waa kana.
Iska tuuray weli wixii doona hayaa marka.
Saasuu ii Mase badanaa waxaan ku sameeyaa.
No, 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 no.
Duduble ma jira miyaa?
Aniga ma yihi dadka loo adeegsan kara dadkiisa. Aniga waxaa nin cunsuriya, mana aqbalo in qofkayga aan lagu bahdilo. Waxaan fiiriyey gabadha ilmay leedahay.
Waa masabida.
Okay, qurbo nacasay joogtaa. Okay, Ninkan intaasoo sanay bangigeeda ay lacagta uga bixinaysa, ay ka dhiibaysa.
Sameeyaa? Waa beentiis. Wallahi waa beentiis.
Okay, dalab ahaanna waa naag Maxamuud Hilaaba. Okay, isagana waa nin Maxamuud Hilaab sheegta. Okay, hoos aan ku haysano waa qarinay, wax walba u samaynay, si kastaan aanu caawinay,
Ayadaba ka dhig Maxamuud Hiraabtaba uga baxa wallahi.